Sharci sidiisa markii loo keeno laba qodob, markuu akhristigood marayo waxaa laga fiirinayaa waa laba qodob. Sharcigana ma leeyahay awaamirtii dastuurka ku meel gaarka, ma ka hor imaanaya mise kama hor imaanaya? Qodob, diinta Islaamka ma ka hor imaanaya mise kama hor imaanaya? Sharciga mid hadda la curinaya maaha, sharciyo badanaa jiray oo soo maray baarlamaanka sagaalaad iyo kii 10aad. Ha lagu soo lifaaqana, mudane wasiir, ceeb maaha. Jawaabtiina ka sii soo tiraadana okay, waxaan amrayaa inay ku soo lifaaqaan markaan guddiga labaad u gudbinayna, akhrinta labaad u gaarayo, iyagoo lifaaqsan inaan guddiga u gudbisina ceeb maaha. Jawaabtu inay saa ahaata ayay ahayd, mudane wasiir, si aan tuushin iyo buuq u dhicin baarlamaanka. Wayna kaa sugayaan kolley, guddigaa lagu wareejinayaa kii 70kii iyo labadii, kii sagaalaad iyo kii 10aad way lifaaqa wato. Guddigii sharafta badnaa ee baarlamaanka akhrinta labaad u gudbinaysa ayaan kolley ka sugaynaa wax ku dirisiisa iyo wax ka dhimisiisa. Niman yahow, hantidhoorka guud, labada sharci anigu halkan nagu soo marayba waa soo akhriyey. Sababaha madaxweynayaasha u siixin waayeen waan ognahay. Kolley ninka noqonayo waa la ogyahay. Kolley nin Ciisaa kama dhigaysin. Ama nin reer Somaliland kolley kama dhigaysaan, waan ognahay. Waxaan idiin sheegayaa, waxba yaanan la isku adkaynin, layskuna daalinin. Sharcigu muwaadinka Soomaaliyeed xaq buu u leeyahay, itixaan ha la soo marsiiyo, xaq buu u leeyahay. Laakiin waxaan soo jeedinayaa, mudane wasiir, oo guddigayga sharafta leh ee maaliyadda aan u dirayaa, si aan u adkayno dalkan inta wax dhacday, inta wax cunto waa naqaanaay, inuu golahan u maro si daacada oo codkiisu u noqdo. Waa soo jeedin qarsoodi inuu noqdo hantidhowrahaas codkiisu, ka qaadistiisuna inay qarsoodi qarsoodi noqoto ayaan soo jeedinayaa. Waa talo calool fiican walaal Soomaalida xildhibaan uu soo jeediyey. Labadaa haddii aan helno, dalka waa toosayaa. Haddii aan weynana, kolley waa naqaanaa wixii dalkan boobay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.